Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor imanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasadda.
Kadib warkan xasaasiga ah ee goordhow kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda federaalka Soomaaliya abaabul ciidan ayay durbo ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho, abaabulkaas oo ciidamo lagu duldhigayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa Muqdisho ka soconaya? Mucaaradka oo mar kale xaalad qallafsan ka abuuray caasimad dalka ee Muqdisho, xiisadaas oo hadda ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin waqtigan. Dhammaantii soo dhawaada. Magaalada Muqdisho ee caasimad dalka waxaa kulan ku leh xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la madalsan qaar kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku sheegay in uusan ka cabsanaynin dhimasho, islamarkaana in isaga uu dhinta ay ka dhowdahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu geeriyoodo, islamarkaana marnaba uusan ka cabsanin dowladda Soomaaliya uu mucaarado. Hadalkaasi marka ay si loo fiiriyo waxa u muuqanayaa xoogaa qof kalsooni isku qabo, madaxana ciidda ka ceshanaya. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in aysan geeridu walaaca ku haynin mar uu ka hadlayay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa keeni karaya in xaaladda Muqdisho oo degan, iyadoo wax ciidamo ah oo mucaarad la dul dhigay aysan jirin, oo ciidankii laga dul yani laga soo qaaday oo dadkii ay booqan oo nolosha si caadi tahay, in hadalkan uu mar kale abuuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Dowladda durbaba ciidankii laga soo sikiyey waxaa lagu amray inay xaaladda si dhow ula socdaan, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar kale war kale oo xanaf leh uu markaasi sheegay. Warbixintii tan ka horeysa waxaan idinkula wadaagay in ciidan ay ka tageen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sheekh Shariif ayaa aaminsan in ciidanka sababta ay uga tageen ay tahay isaga in lasoo weeraro, waana sababta hadalkan uu sheegay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan cid u socotahay jirin, laakiin haddii la aadayo waxay iyagoo sababsadaan lagu aadi doono. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inaan cid loo soconin, la weerareynin, ciddii laga ammaan heli waayey mooyaane. Muqdisho way degnay sidaa ka horeysan, xaaladeeda waxuu ahaa okay, wax dhibaato oo gaara kama jirin. Madaxweynihii dalalka ayaa loogu hanjabayaa dhimasho. Sidee marka Muqdisho ay nabad kusii ahaanaysaa? Weliba mucaaradka iyaga ayaa xasarad abuuraya. Xataa wasiirka difaaca Soomaaliya qoraal xataa ma uusan soo qorin waayadii dambe sidaa ka horeysaan, oo dowladda Soomaaliya waxay mid xaalad yacni degnaan isaga jirtay oo loo diyaar garoobayo xuska maalmaha xorriyadda. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkan kasoo tuuray hotelka Jaziiro ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu markaas isagu joogo. Xubnihii kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaana caawa ka qayb gelin kulankan dhalinyarada oo kula kulmayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka la joogo miyaad wada garanaysaan? Waa qof isleh haddii Sheekh Shariif uu xukunka yimaado berri kursiga ayuu ku saari doonaa. Waxay ku joogaan ku dhawaad 100, laakiin haddii la boodo oo la waasho labo ama saddex ayaana fursad ka heli doonta halkaas. Iyaguna hadda waa kuwo kursiga lagu gaarayo, iyaguna danta dalkan u heliya ee dalkan hasamata baxo kama ahan marka sida saxda inuu wada hadalno, ee iyaguba waxay ka tahay armaad heshaan wax maanta aad haystaan wax ka badan, ama armaad heshaan wax hadda aan gacantiinaba ku jirin. Laba kala bariday kala warla marka ay Soomaali dhihi jirtay ayuu xaalku marayaa. Siyaasiyiinta kale mucaaradka ayaa juuqdii uu gabay afka, guryahoodii iyo sidoo kale goobahoodii ay deganaayeen ayayna si nabada ku degan yihiin. Dowladduna dhib kuma qabto, iyaguna dhib ma qabaan, xaalkoodu waa barambar. Laakiin Shariif Sheekh Axmed ayaa soo istaagay caawa, weliba hadalkaas xanafta leh sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda xaaladoodu sidaad ay tahay lagu hayo, ciidankan aysan aada uga wada tegin, sidoo kale aan culays gaar la saarin oo noloshooda si caadi iskaga wataan, dadka u imaanaya waxooda hoosa ka wataan, si hoosa loola socda, laakiin ciddii banaankaas keento banaanka ayaa markaas lala imaanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hotelka Jaziira magaalada Muqdisho hadda kulamo ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed qaybtood oo diidan dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigan. Ila daawo hadalladii halkaas laga jeeday qaarkood.
Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaaraa Talaabiib ka degay. Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay Guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabardhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaaraa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fadhiisanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagii waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna mae, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tag. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar.